Xildhibaan, ugu horreyn waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo xildhibaanada gobolka Gabiley ka soo jeedana waa tay maayarkii gobolkaasi waxaa la leeyahay waxaa loo magacaabay wasiire. Horta arrintaas sideed u aragta?
Waan maqlay in, maxaanku dhahdaay, wasiir loo magacaabay. Berigii horena Rayaale soo helay oo meel ka soo helay maanaan garanayn, laakiin 10 cishuu magacawnaayo dee waa kuwiis wada casiley, wixii kuwiis casileyey beriga aduu meel dhabarka laga taabtay ayuu ahaa. Maantana, maxaanku dhahdaay, dee dawlad sii dhacasa oo wakhtigeediiba dhammaaday ayaa wasiir looga magacaabay. Gabiileyna balaayo Ilaahay soo dhaafiyey weeyaanoo dee reer Gabiley oo nasiib badan yihin Ilahay hadduu soo dhaafiyey. Intaa waa intaasi. Dee dalka xaaladdiisa waad la socotaan. Dalkii, maxaanku dhahdaay, taasaqda dhexuun dee liis kolba liis la soo saarayo, aroortaan ugu soo toosanna, kanna waa la eriyey, kanna waa la eriyey. Marka xukuumaddii dalkan horta cid annagu mucaarad ahaan waanu nasannayoo iyaga ayaa Ilaahay isku dirayoo de waa kaa dee, maxaan ku dhahay, iyagu hirdamayaan. Marka annaga maalin wax war qalinku kor u qaadaaba annagu wax noo taraya haddaan mucaarad nahay. Qalinka madaxweyne Rayaal kor u qaadaaba annagu wax noo taraya. Rayaal, madaxweyne Rayaal ahaa, Siiraanyo ahaa kowdhe. Qalinka madaxweyne Siiraanyo annagu mar walba wax noo taraa. Marka waan ugu mahadnaqanaa shaqada fiican uu noo hayo. Yaa ma annaga may waxba cidna nagumay soo biirin. Inta badan, maxaan ku dhahay, ragga waanu naqaysanaynaa oo dee kii waxtaran u aragnana waannu qaadan doonnaa, ka aanaan waxba waxtar u arkinna ma qaadanayno oo dee annagu waxna yeelaya. Maya, horta halkan ay soo baabiinayaan Kulmiye. Markay soo baabi'iyaan ayay go'aankooga qaadan doonaan haddii la yidhaahdo.
Aad baa umahadsan.